Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan tiimku waa idin islaamay meel baa adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Intaas kadib, caawa waxaan qaadan doonaa casharkeenii oo aan ku ballansaneyn xalay inaan qaadan doono caawa. Xalay waxaa qaadanay cashar ku saabsan verbo essere, ficilka ahaanshaha ama verb to be. Sidoo kaleeto xalay waxaa dhahnay waxaa sameyn doonaa examples ama tusaalooyin ku saabsan verbo essere. Pronomi personali, mid walba oo verbo essere ka mid ah waxaa ka bixi doonaa dhahnay laba tusaale. Soo caawa mid walba waxaa ka bixi doonaa laba tusaale. Ciwaankeena caawana waxaa inoogu qoran frasi d'esempio, oo micnihiisu yahay example sentences ama jumlado tusaalooyin ah. So haddii aan xasuusino, verbo essere wuxuu ahaa ama waxa ugu horeeyay io, oo ah io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono ama essi sono. Okay, marka waxaa ku bilaabeynaa midkan ugu horeeya oo ah io. Qoraalkan guduudka waa Italianki, bluegan waa Soomaali, greenkana waa Soomaali. Okay, marka waxaa ku bilaabeynaa midkan. Waxaa halkan noogu qoran io sono uno studente. Io anigu, sono waxaan ahay, uno studente. Ereygan uno marka lambarada la joogo lambar 1 waaye, laakiin hadeertaan waxaa loo isticmaalayaa as article, article ahaan. Marka cashar article ku saabsan waa isla gaari doonaa. Tusaale tan, qofaa wuxuu ku leeyahay "Cosa fai?" Maxaa qabataa? Ama wuxuu kugu dari karaa "Cosa fai, studi o lavori?" Ama wuxuu ku dhihi karaa "Studi o lavori?" Ma shaqeysaa ama waxaa barataa? Ama wuxuu isku kaa dhihi karaa "Cosa fai?" Maxaa qabataa? "Studi o lavori?" Ma shaqeysaa ama waxaa barataa? Markaad waxaa ugu jawaabay "Io sono un studente", anigu waxaan ahay arday. Sidoo kaleeto haddaad aragtid, waxaa dhihi kartaa sida xalay horay u sharaxnoo kale, io dhan waa iska daleeday, sono bas aad ka qaadanaysa, sono uno studente. It means io adoo isticmaashay already waa dhahday waxaa ahay arday. Okay. Af Soomaaligana waa kana, waa noo qoran yahay, anigu waxaan ahay arday. Okay, midda labaad aan imaano, tusaalaha labaad oo io aan ka bixinayno. Qofaa wuxuu ku leeyahay "Di dove sei?" Xagee kasoo jeedaa ama xagee ka imaatay? Qofku wuxuu ku jawaabayaa "Io sono italiano", anigu waxaan ahay Talyaani. Sidoo kale wuxuu dhihi karaa io dhan waa iska bixi karaa, wuxuu dhihi karaa "Sono italiano", waxaan ahay Talyaani. Okay, intan waxaa noogu qoran Soomaaliga, anigu waxaan ahay Talyaani. Okay, meeshaas waxaa uga baxnay tusaalaha io ama io sono. Okay, waxaa imaanaynaa qaybtan io sono. Waxaa noogu xigay tu sei, adigu waxaa tahay. Meeshaan waxaa noogu qoran qoraalkan guduudka tu sei mio amico. Tu adigu, sei waxaa tahay, mio amico saaxiibkayga. Okay, mio amico waa saaxiibkayga. Haddaa rabtid tu dhan waa iska daleedi kartaa. Sei mio amico, adigu waxaa tahay saaxiibkay. It means tu adoo dhahday ka dhigan tahay. Soomaali ahaan waa kana, adigu waxaa tahay saaxiibkay. Mar kale tusaalaha labaad oo tu aa ka bixinayno, tu sei molto bravo, adiga aad ayaad u fiican tahay. Haddaa rabtid tuuda waa iska bixi kartaa mar kale, haddaa rabtid waa ku deysanay. Tu sei molto bravo, adiga aad ayaa u fiican tahay. Aad iyo aad. Intaas waa isla fahanay, sidaa ka qaadan. Okay, labadan maadaama aan isla fahanay, kuma celinayno. Waxaa sameynaynaa delete aa leenahay, waxaa soo gashanaynaa another laba tusaale. Okay, waxaa kasoo baxnay io sono iyo tu sei, waxaa soo galnay lui, lei iyo noi siamo, laba kalaa soo galnay. Meeshaan waxaa noogu qoran lui isaga, è un insegnante waa macalin. Okay.
Waa kana af Soomaaligiisa, isagu waa macalin, isagu waa macalin. Okay. Kan badanaa kan haddii waa la qarinaa la dhaho egli inay soo gashayna qarin, laakiin badanaa lama qarin. Lui è insegnante, isagu waa macalin. Okay. Mar kale inta femminile waaye, meeshan waxay ahayd maschile, rag, qof ragaa laga hadlayaa. Tokadan lei waa qof dumar. Lei iyadu, è una studentessa waa ardayad, iyadu waa ardayad. Okay. Kana isla fahanay. Tusaalooyinkan aad iyo aad ay u fudud yihiin. Lui è insegnante, isagu waa macalin ama isagu waa macalin. Okay. Tusaalaha labaad, lei è una studentessa, iyadu waa ardayad. Eraygan studente markuu studente uu yahay waa rag uu ka hadlaya. Studentessa markuu dhahana wuxuu ka hadlayaa femminile ama waxaa la yirahdaa female. Okay. Kan waa ka baxnay, waxaa imaanaynaa noi. Tusaalahan noi siamo amici, anagu waxaa nahay saaxiibo. Noi anagu, siamo waxaa nahay, amici saaxiibo. Inta waxaa ku qoran af Soomaaliga anagu waxaa nahay saaxiibo. Okay, saa hore usoo sheegnay noi waa iska tiri kartaa. Siamo amici, it means adigoo dhahday anagu waxaa nahay saaxiibo. Okay. Waxaa imaanaynaa mar kale tusaalaha labaad noi. Waxaa noo qoran noi siamo a scuola. Micnihiisa anagu waxaa joognaa iskuulka waaye. Marka noigan mar kale waa iska qari kartaa, delete waa iska dhigi kartaa, daartina waa isticmaali kartaa. Siamo a scuola. Dove siete? Xagee joogtiin oo kale. Siamo a scuola. Anagu waxaa joognaa iskuulka. Okay, isagana kuma naqanayno. Waa iska delete gareynaynaa maadaama waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Okay. Waxaa soo gashanaynaa labada tusaale oo ugu dambeeyay oo qaadanayno caawa. Okay. Tusaalaheena waxaa maraynaa voi siete studenti. Voi adinku, siete waxaad tihiin, studenti arday. Okay. Mar kale waxaa dhahnay voi waa la iska qari karaa, siete bas waa la qaadan karaa. Siete studenti, adinku waxaad tihiin arday. Okay. Af Soomaaligiisa waa kana, adinku waxaad tihiin arday. Waa qaadan. Tusaalaha labaad, voi siete molto gentili, adinku waxaad tihiin kuwo aad u naxariis badan. Soomaali ahaantiisa waa kaas, adinku aad baad u naxariis badan tihiin, saasna waa dhihi kartaa. Adinku waxaad tihiin kuwo aad u naxariis badan. Af Soomaaliga waa badan yahay, hadba nooca doonta u dhihi kartaa. Okay. Voi haddii rabtid iyadana waa iska bixi kartaa, siete bas waa qaadan kartaa, haddii rabtidna voi waa ku darsan kartaa. Okay, waxaa u gudbaynaa tusaalaha ugu dambeeyay. Loro sono medici. Ayagu waxay yihiin dhaqaatiir. Eraygan medico oo ka imaada medici, dhaqaatiir. Okay. Iyagu waa dhaqaatiir. Tusaalaha labaad oo loro ah ka bixinayno. Loro sono felici. Ayagu waxay yihiin kuwa faraxsan ama ayagu way faraxsan yihiin. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad u fahanteen. Tusaalooyinka aan ka bixinaynay verbo essere waa intaas. Verbo essere wuxuu ka koobnahay lix, lixda Already waa ka bixinay. Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, essi ama loro sono. Waa lix. Lixda waxaa u dambeeyey essi ama loro, waana kana loro. Loro sidoo kale waxaa loo yaqaanaa slash aa la dhahaynaa essi. Same meaning waaye marka labadan, loro sono ama essi sono, same same waaye. Marka cashirkeena caawa halkaasuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen 100%. Haddii aad fahminna, kusoo cesho. Wax allaale wixii aa qaldana xag shaydaan ay ka qaldameen, yaa lay qabanin.